In Siciid Cabdulaahi Danay uu ka dareen badan yahay oo wiilka boqorkii uu yahay nin wax fahansan oo waaqac iyo reality-ga fahansan. Cidda loo hamiye digleeyana ay tahay maamuladii federaalka iyo Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. In laydiin qariya maaha ciidamadii Turkida ku tababaranayo la keenayo. In laydiin qariya maaha ciidamadii Eritrea kuwii Uganda la dalbay. In laydiin qariya maaha xeradii Xalane intii lagu tababarayay bayska militariga Turkiga. In laydiin qariya maaha in duulaan habsani uu Cerigaabo dushiina ku dego, Cabdina uu idiin qoslo oo uu yidhaahdo faji baan walaaqaya iyo sugay. Cabdow, ictiraafka iyo ciidda iyo carrada oo madaxweyne Soomaaliya dexta labda baasho, taasna waxay dhiiri gelinaysaa dadka aragtida qaldan ka wada Boorama. And in security wise iyo intelligence wise attractive ha ka dhigin in madaxweyne Soomaaliyeed uu soo booqda Laascaanood. Dhammaan regionada kale ee Somaliland oo dhan bay dhiiri gelinaysaa. Qiimo kasta iyo price kasta ay ku kacayso, innaga iyo xulafadeennuba maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud yimaado waa in ciidda iyo carraduba isqabsato. Waa inay isqabsato. We have to declare a war. We have to declare a war. We have to declare a war. Declaration of war weeye. Haddii kale miya waa laydinku dul furfuraya Jamhuuriyadda Somaliland. And take it, meel ku qorta, waa laydinku dul furfuraya. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay: wacasaa an takrahu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad wax karahsataan oo khayr ay idin yeelato. Laakiin haddaynu Laascaanood ku guulaysano oo aynu Xasan Sheekh iyo dadkaasiba ay wada yaacaan, innaga iyo Dhulbahanta nabad waynu wada qaadan karnaa. Hadday doonaana deegaankooda haystaana ciidamada dib baynu soo celin karnaa. Laakiin waa in lagu kala yaacaa xafladda oo cir iyo dhulba dagaalku uu noqdaa Xasan Sheekh Maxamuud uu imanayo. Shacbiga iyaguna waa capable, awoodna way u leeyihiin, laakiin waa 100 libaax oo Bakayla hogaaminayo. Waxaanan caawa fariintan u dirayaa bakaylihii oo aan leeyahay: Bakaylow, dadka kaa dambeeya waa libaaxiyo, waa dhashii libaaxiyada, ilmo libaaxsan ka taabtee. Ha baqan, ha cabsan ee toos. Goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceenna ummadda ha u toosin, hana ka yeelin dhiirigelin ninka intuu Laascaanood kugu yimi madaxweynihiisii ku sugayay isagoo wasiira ina diyaanana uu kugu imanayo og ciidankii Somaliland dushiisa taagan yahay, isagoo generaalkii bilayska Soomaaliya Fiqina bartaa kaa daawanayo, lagu leeyahy ta ku xigtaana waa Borama. Meeshaad xukuntaa maxay tahay markaa? Macaaqilkii reer Sheekh Isxaaq baa ta huwaariye? Macaaqilkii reer Sheekh Isxaaq baa ta mise intaad u timiba madaxweyne Cabdiyow, intaad u timiba ma inaad 30 30 dollar ugu dhufato kaarhka ID-ga $60 million, laba markab oo ay cayladaadu soo rarayso oo muraayadhaada aad 2 bilood ka bacdi dalka kusoo dayso? Intaad dalka u timi ma digsiga cisbitaalada lagu karinaya islaamu kaaga cabanayaan baa madaxweyne? Ma qarashaad baa? Waxaan ku leenahay dalka waxa yaalla cun, shinni caydha noqo oo malabkii aad samaysay dib u cun, laakiin ciiddii carrada khallul bilaad, waddanka noo daa oo noo difaaca. Waad noqon weyday, noogu dhiib niman tuuto militariya dariskaaga jooga, ina Biixiba noogu dhiib, ina Kaahin noogu dhiib. Adiga nimka ina Kaahin la saaxiibe, militariga noogu dhiib dalka. Ciro waa nin nabadeed, nin nabadeed maaha, waa nin fulaya, waa fulaynimay ka tahay Cabdiraxmaan. Nabad maaha. Adduunyada saaka lagu nool yahay nabadgelyo laguma joogsado. Wataa hoor aan lagaa qoysanayn. Madaxweynihii koowaad ee waxaa ti ra-iisul wasaare u yimaado, ee generaalkii bilaysku u yimaado, ee golihii wasiirada ee Soomaaliya yimaadaan, ee madaxweynihiina uu soo socdo, ee hub lagu dulguraya ciiddii Jamhuuriyadda Somaliland, ee la leeyahay ta ku xigtaana waa Boorama, ee carruurtii yareeda reer Boorama la leeyahay barwaaqa bartan ka soo socota, idinkana madaxweyne Soomaaliyeed baa berri toola idin soo booqanaya. Macaaqil reer Sheekh Saxaaqa baa tay mise madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland? Shame on you, Cabdiraxmaan, shame. Ciyaalka caraysnaa reer Booramana qurux bay arkeen. Maantana telefoonay soo direen: caaqal, annagana hanaloo yimaado, waxaan ma iska saarna, waxaan xun ina cirahan dadkan ma saarna. Waar balukaadiya Fiqi baa nagule, waa laydin ictiraafaya idinkana. Haye, Reer Sheekh Saxaaqo, ninkan iska qabta, tashada. Waxaa loo baahan yahay go'aan adag, go'aan adag baa loo baahan yahay, go'aan adag baa loo baahan yahay. Haddaanu isagu tallaabada qaadin, idinku tallaabada qaada. Habar Jeclo iyaan lagugu duldegin, oon Boqodharkayn lagugu dul habsanin, oo inama waxa weeye special force oo tababaraniyay kugu duldegin. Qurba joogta Habar Jeclo waxaan leeyahay ka kaca. Labada Muuse iyo Sacad Yoonis waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Isaaqa magaalada jooga waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Gadabursi Galbeed iyo Jabuuti ay difaacayaan iyo Ciisihii dhulboobka doonayay, laakiin inagu bariga ayaynu difaacaynaa, and that's absolutely shame wey, shame wey. Yani waa wejigabixii ugu weynaa iyo ceebtii Watergate weeye in dushiina saraakiishii Soomaaliya oo dhan, military, ciidan, bilays, nabad sugid, Mahad Salaad, Fiqi, Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ciidankaaga dushiisa lasoo istaago, halkan ciidanka dushiisa lasoo istaago, halkan ciidankeena oog jooga ayaa saa loo daawanaya. Waxaasaa wixii yaryaaraa meesha fadhiyay, ma laba qabiil ay sor fadhiyan ahayn? Markaa who are we? War yaan nahay? Isweydiiyo, yaynu nahay? Hadday taasi ka socoto oo halkaasi attractive noqoto, maxaa u diiday ciyaalkii Gadabursiya reer Boorama inay maamul goboleed samaystaan iyaguna iskood iso maamula, lacagta Xamar ka qaata, sidaasoo kale loo soo booqdo? Yaa diidaya? Xadka Somaliland hadday tani ka suurtogelayso, inanka buurta Sow iyo Samow Boorame yaa u diidaya? Inta reer Boorame diyaar u ahayd doonaysa saas oo kale, wan soo qora, daawada soo qor, reer Boorame soo qora wan. Soo wax qurux badan maydaan daawan? Sow caadi maaha in xadkii Jamhuuriyadda Somaliland laga dul samaysto ciidan oo wasiirra idin soo boqdaan oo ixtifaalaad la qabto oo Xamar la idinka soo boqdo, nabad sugidiidu la joogto, militarigiidu la joogo? Sow caadi maaha? Maxay ka duwan tahay farqiga udhexeeya Laascaanood iyo Boorama? Nothing. Waa degma Laascaanood, tana waa degma Boorama. Maxay kaga duwan tahay? Nothing. There is nothing, there is no difference. It could happen tomorrow. Waa ciyaalka iyo laba diyaaradooda Boorama yimaada oo la qabqabtaba afartii oday ee Somalilanderka aaminsanaa, ciyaalkuna dibadda u yaacaan oo yidhahdaan waa Somaliland. Laakiin action makes difference. Yani ixtiraamkeenni dhamaa u dhinta, ixtiraamkeenni dhamaa ee dowladnimo ee sovereigntyga iyo xadka iyo qiyamka aynu lahayn uu dhinta. Xataa mar baaba dagaal la socda, caalamku idin kala qabtaa, mar baabad wax isku daydaa, mar baabad wax tuurtaa. Ixtiraamkeennii dhammaa ee qiyamka dowladnimo wuu dhinta. Laba mid buu ku dhinta. Dowladdeenna caawa Low iyo Caddo meeshan la yidhahdo kala baydh ma dhaafsiisnaa. Qof reer Sheekh Saxaaqoo Boora ma geli karaa ma jiro, totally and absolutely. Ma qof ay ka qarsoontay baa jira? Nin ciidan iyo technic iyo military wata mooyaane, qof caadiyo halkaa fadhiya oo barasaab iyo agaasimiyo DJ iyo Hargeysa ka tegay ma tegi karo. So taasi war cad ma aha. Halkaa inanka Habar Jeclana ma dhaafi karo. Dushiisa waa ina Diyaanaaba fadhiya oo taliyihii bilayska iyo Mahad Sugidii oo nabad salaada iyo wasiirkii amuraha gudaha oo Fiqiya iyo Xasan Sheekh oo soo socdaa. Waa tiknikadii maamul goboleedkii Waqooyi Bariya la sheegayey iyo tiknika Soomaaliya iyo taageero Turkiya dul fadhida. Halkaana inankii Shidan waxaa dul fadhiyaa qaar Waqooyi Bari sheegto oo Warsangeli oo laga biiliya Laascaanood ayaa iyagana xagga kale kaa taagan. Buurahana innaga iyo Puntland ba argagixisaa layna doonaya in laynoo geliyo. Yacni ixtiraamka dowladnimadeennu waa tii. Ixtiraamka dowladnimada aynu saaka hayna, qiyamka iyo sharafta aynu saaka haynaa maxay tahay? Geeridu marbay nolosha dhaantaa, laakiin wax laynagu ixtiraamayay Soomaali 35 sano dib inooga joogsanaysay inaynu ahayn dad dirbaaxa kulul oo aan qadiyadooda iyo xadadkooda iyo xuduudahooda midna aan loo dhawaanin. Geeriduna marbay nolosha dhaantaa, laakiin in dushaadana Laascaanood iyo Cergabo lagu furfuro, Boramana dushaada lagu furfuro, lacagna dalka lagu soo daayo, no, hala asqoobo, ha dhacaan dagaala. It has to stop. Waa inay joogsataa qiimo kastoo ay ku kacayso. Dee anigu Cabdi waan ogay. Cabdi maxaan odhan? Waxba maxaan Cabdi odhan? Jeex baa hurdo, Cabdi ugu hurdaayo, sariir buu saaran yahay. Laakiin reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay ceeb wey. We lost our value, sense of sovereignty iyo valuegeennii wuu dhintay, wuu dhamaaday. Waryaa ina Biixi inoogu yara dhiiba si ku meel gaadha, balmu ina Biixina yar amaahiyo. Saaka waanu midaysanay, tuutuu noo xidhan laa halayaa ina Biixina amaahiya. Bare 6 bilood kursiga maadna amaahinoo maad noogu dhiibi taliyaha halkaa, ninka halkaa fadhiya, ninkii maalintii diyaaradaha nalala dhacayo 50,000 oo Isaaqa la leynayay, khuurinayay baad hayda Raashiya kafayga ku cabayey. Waar maad noogu dhiibi 3 bilood ina kaayna Biixi? Haaraad askarigaa noogu dhiibi.
Kumeelgan yar amaaha naamaahi, hadhow gadaal baanu kaaga daraynaa. 6 bilood naamaahi, hadhowna sanad qaado. Sanad, 2 sano kumeel gaadhaanu kaaga dhigayna. 6 biloodoo dagaalku socda naamaahi. Annagaa raaci, annagaa shalay lugaa hayno, xiniiniyaa haynay. Annagaa lugaa haynay oo annagoo Garxajsaa lugaasaa xiniyaa u haynay. Uu guulaysan lah. Maantana xiniye qaban mayno, waanu sii daynaynaa. Laakiin annaga shalay xiniyahaasaa u haynay. Haddana guul taariikhiyuu ka keenay. Waa laga cabanaya. Miyaad aragtay inaan Dhulbahantaa oo dib u soo noqda oo deegaan Habar Jeclaa yimaada? Maya. Cashar buu dhigay, cashar lama ilaabaanuu dhigay. Ha deegaankooda iyagu ha qaataan, laakiin casharkuu dhigay waxa weeye in 2000 oo wiil lagu waayayo deegaan Caynaba iyo qofka u timaada bartaa iyo Og qofka soo dul istaaga. Marka inankii Habar Jeclo dalkiisa nabadgelya, casharkii uu dhigay ayaan saaka lagu soo tallaabaynin. Bartoodii bay ku joogsadeen, nafbax bay ahaayeen. Waxa laala wixii Soomaaliya ay wadoo dhan iyagoo nafbaxayay bartaa fadhiisteen qob. Taa lafteeduna cashar. Saimka sanadkii u dambeeyey xataa iyagoo guulaystay halkaa qof kama soo tallaabin, waayo cashar lama laabaana la dhigay. And sense of respect waa inaad haysato. You have to value. Weesh waa jamhuuriyad, ma aha qabiil iyo reer, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Where is jamhuuriyaddii? Marka ama wax qabo ama 6 bilood ina bixin amaahi, 2 sano bilaashana qaado. Annaga iyo reer Sheekh Isxaaq Gadabuursina galbeed bay difaacayaan. Reer Sheekh Isxaaqna wuu israacaya, beri buu tegaya. 6 bilood ina bixin amaahi hana hor kacee, adiguna 2 sano gadaal kaga darso. Waar inta igu waafaqsanay wan soo qora. Inta reer Sheekh Isxaaq ee arrinkaa igu waafaqsanow wan soo qora inuu ina Ciro inaamaahiyo 6 bilood uu iska seexdo, 6daa biloodna hurdo galo, 6daa biloodna Muuse Biixi inoogu dhiibo, hadhowna isaga 2 sano kumeel gaada aynu ugu darno. Lixda aynu dagaalka ku jirno inagoo reer Sheekh Isxaaq, wallaahi oo bilaahi oo tallahi guul taariikhi aynu keenayna. Wallaan idinku dhaartay, guul taariikhi aynu keenayna. Isna ma naxo baa saanada iyo alaabta iyo waxba inoogu guraya, xataa jiidu inoogu imanaya. 6 bilood uun hala inaamaahiyo kursiga. Waryaaraheen, waynu iskiijinay, waynu iskiijinay. Ceeb baynu saaka dul fadhinaa. Waxaad qarsataana way ku qarsadaan. Haddaad tiimbiida qarsato way kugu dilaacaysaa. Saaka Sheekh Isxaaq cidaan hayn miyaynu xukunnaa? Kala Baydh, Ceerigaabo, Oog, Boqodharkayn waa deegaan aan Sheekh Isxaaq ahayn baynu fadhinaa. Intaa weliba ragna wuxuu doonaya inuu ina qaawiyo, inala dagaalamo, ina burburiyo, laakiin waa la xiniyaha layna haya. Shalayna ina Biixi ciidankeena jamhuuriyadda xiniyaha la hayo, Muuse lagu qayliyo, la yidhi ciidankaa fasixin, iyagoo dib usoo guranaya laga duldegay oo la gaada. Haddana inaguna xiniyahaynu ishaynay. Hadda maqlaysaan, maantana madaxweynihii baa la haystaa, waxaanu rabaaniya ku dhacayo hurda. Adduunyaduna ma dhamaystirna. Horaanu maqlo waxa la yidhi adduunyadu 100 maaha. Maalinta reer Sheekh Isxaaq midaysayeyna madaxweyne hurdaa Ilaahay kuu keenaya. Maalinta madaxweyne liidhara oo yacni halye iyo geesiina aad haysatana ummadaada Ilaahay kala guraya, xiniyaha lagu dhegaya. Maba dhamaystirna beedustada 100ba maaha, iyadaaban 100 ahaynba. Aybaheed wastadan adduunyada iyadaaban 100ba noqonin. Ya marka aan diyaar garowno. Dhallinyaradana waxaan leeyahay 75% generationka dad populationkeenu 75 waa dhalinyaro. Kuwii adiga ku laaleekaa dagaalkii 77na guul bay ka keeneen, kii 88na guul bay ka keeneen, kii Ingiriisna guul bay ka keeneen. Guusha maanta adaa lagaa sugaya inaad keento. Hadaad maqlaysaa, macawislayda u horreeyana Liibaan baa idinkula jira. Mustacidiin diyaar u ahaada. Waa dhaxalkii awowga, waa qarannimadaadii. Xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas in la difaaca. Xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland duulaanka shisheeye ee Muqdisho ka yimi waa in laga difaacaa oo laga difaacaa. Duulaanka cadowga shisheeye ee la diyaaradaha lagu duqeeyo, ee kaafiriinta inagu tilmaamaya, ee shalayna diyaaradahoodii Muqdisho ka soo kiciyey, saakana u baahaya inayna xasuuqo, layna dabargooyo, waa inaynu iyaga ka saarnaa buraha ay naga galeen ee dadkeenna. Walaalaha Dhulbahantana waxaanu leenahay waa laydin qalday, quraansaar baa u baahantihiin.
Somalilander baatiin, laakiin waa laga saarayaa Laascaanood cadowga soo galay, qiimo kasta ay ku kacayso. Ilmo kasta oo 20 jir gaadhaana ha u diyaar garoobo colaad ba'an oo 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 lagu nadiifinayo waxa weeye viruska magaalada Muqdisho ee argagixiso leh, ee antisemitism leh, ee anti waxa weeye dimuqraatiyad leh, ee clash of civilization, waxa weeye clash of civilization ah. Waa halkii Xirsi saniga caawatii Xirsi ku hadlay. Markaa walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo barma, hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo. Ciideenna iyo carradeenna Cabdi hurdaaye yaynaan ku hadlaynin. Boorama dhan maanta luquntay taagtay. Waxay dhahaan ayaa simple, dhowr cusub baad dagaalamaysaa, daaqadun baad qof ka tooganaysaa, dheg fir waxaa ku imanaya Fiqi Xasan Sheekh, waa lagu soo booqanaya. Waa intii carruurta la doonaya lagu khaldo shay weeye. Markaa la qabto walaalaha iyaga Dhulbahantana waxaan leenahay ee Somalilanderkii xadka ku jira, waa laydin qaldaya. Iblays baa daasad idiin tumay, Iblays ayaa daasad idiin tumay. Iblays baa idinku diraya walaalkiini Siciid Hartee shalay idiin hiiliyey ee ma jarteen adoo Siciid Hartee. Iblays baa xadkaagii iyo dowladdaadii kugu diraya. Iblays baa daasad maran kuu qaraacaya oo kugu qaraacaya dowladdaadii iyo walaalkaa oo Garowa fadhiya. Walaalayaal, Daraawiishta iyo garaadada, Iblays baa daasad idiin qaraacaya. Idinka quraansaar baa u baahantihin, dhib kale idinma haysato. Idinku quraansaar baa u baahantihiin oo Iblays baa daasad idiin qaraacay, waana laydin saaraya qur-aanka. Ka walaalkaana kugu dirayaad Hawiye oo Muqdisho joogo u tegayso, walaalkaagii shalay ku difaacay, jamhuuriyaddii aad u dhalatayna kugu diray, waa Iblays. Waala ina naclatallaahi cala shayaadiin. Waan idinka naaraynaa walaalayaal, shaydaanka waa laydinka naaraya. Sheekh Rushe ayaana laydinku reebayaa, Sheekh Rushe ayaana laydinku yeedhayaa oo idin rushayn doona. Waa tii ciidda Buuhoodle midhmidh loo qaadaa, oo buurta Sayidka dhagax dhagax loo qaadaa, oo bankii Qiyaame ciid ciid loo guraa iyo jawaan jawaan. Idinka walaalayaal Somalilander baatiin, ha laydinku dhaarto. Iblays baa daasad idin tumay. Idinku qoraarsaan baa u baahantihiin. Ilmaadeer baynu nay, wiil iyo abtigii baynu nay, isku dowlad baynu, isku qaran baynu nay. Halkaana walaaladiin baa degan. Walaaladiina in argagixiso Xasan Sheekh uu burburiyo maamulkii Hartiyeed ee dariskiina, walaalkiina shalay difaac iyo xiniyaha ku ahaa, oo xiniya kuwa kugu jira mahe, waa kuwa lagula berbertaagay, in iyagiina lasoo burburiyo, jamhuuriyadaadiina la burburiyo, jaar jahanaba yaan lagaa dhigin. Daba maqlaysaa? Marka idinku quraansaar baa u baahantihiin. Wax allaale waxa kale ee Yamyam iyo qadaadweynana sawaariikh baa lala dhacaya, sawaariikh baa lala dhacaya, xadka waa lagaga saaraya, sawaariikh baa Xasan Sheekh lagaga saaraya. Shacbigana waxaan leeyahay, Cabdi wuu hurdaayay, dalka ku hadlayn mayne. Ciidda iyo carrada idinkaale Cabdi ma laha. Cabdi hurdaduu leey iyo cashada iyo lacag boobka iyo hanti urursiga. Cabdi waa shinni caydha oo soo lacag doonatay, caqliyaddana jeexdhani hurdaan, laakiin ciidda iyo carrada inagaale. Diyaar u ahaada inaynu dalka difaacno oo Xasan Sheekh afarta koonaba aynu ka gallo, oo inagoo sidaa u yaacayna aynu Xasan gallaa. Ha loo diyaar garo, xal kale ma jiro. Waanaan idiin furayaa khadka telefoonka, soo dhawaada. Qofkii aan ixtiraamin idaacadda Radio Alcadaala, block wirely baryaba maaha. Annagu dadka waa ixtiraamnaa, qofkiina ixtiraam weyna waan isdhaafinayna. Dadweynuhuna waxay doonayaan inay de wax macanale oo caqliyadda gala ay dhegeystaan.
Liibaan waa ku salaamay.
Ha mute gala, saa loo kala horeeyaan idiin siinaya. Shacbiga reer Somaliland oo dhan baan markaa leh. Qodobkaynu ka hadlayna waxa weeyaan, miyaynu daawanaa maalinba meel in laynagu dul furayo? Cumar aw mute gala. Miyaynu daawanaa maalinba meel in laynagu dul furayo? Xagga hoose ayaan ka bilaabaya: Degan, Boqor, Liibaan, Koor, Cumar, Saadi, GB iyo Xamsi. Saasaa laydin. Degan, soo dhawow.
Waan dhowahay Liibaano, waan ku salaamay walaal. Horta Somaliland Dee tii bariga waa la arkayaa xaaladeedu halkay marayso. Ma ahana markii ugu horreysay ee waxaani ka dhacayaan. Tijaabay ahayd maalintii hore Xamse yimiday.